Annaga dhexdeena inaan isdagaalnamo ahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay doorasho ka dhacdo. Qorigaan hadda isku aadinay oo maaragtay isku haysanan, waxaan rabnaa inaan Shabaab ku aadino. Qorshaheena waxaa waaye in Koonfur Galbeed doorasho ay ka dhacdo, dadkas deegaankana si nabad ay isku doortaan, dadka macwiisleeda oo maaragtay u baahan inay Shabaab la dagaalamaan fursad u helaan inay Shabaab horeeyaan. Lafta Garan doorashadii qabo oo la lahay darteeda wuxuu dadku ugu bedelay 90 baasuuka inuu ku dhufto, hal gurina ku weeraro. Nabadan waayeel oo 80 jir ma isbaaro dhigan karo. Isla hadda timekan la joogo oo Koonfur Galbeedna xaaladeeda marxaladan ay marayso, annaga Lafta Garan inaan la heshino diyaar uma nihin. Koonfur Galbeedna waxaan rabnaa inay doorasho ka dhacdo.
Hadda degmada Bardaale gacan ku haynteeda maamulka Koonfur Galbeed ahayd, idinka Macuusley ahaan halkeed ku sugan?
Horta maamulka Koonfur Galbeed degmada Bardaale gacanta ku hayo, taas waxba kama jiraan. Waay degmada Bardaale ciidamada macawisleydaana geesay ka degan yihiin. Annaga macawisley ahaan markaas ka horaaba abaabulinay. Waxaa jooga saldhigga, waxaa jooga ciidamo oo boolis ah oo maaragtay hadda aan gaaraynin 7 qofood meelahaas aan gaaraynin aan saldhigga joogaan. Maamulka Koonfur Galbeed iyo annaga isku dhaaceena waxaa keenay khilaaf isaga ka bilowday. Qorshaha annaga marka hore aan ciidankan aan u sameynay waxay ahayd inaan Shabaab ka horeyno oo deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka mid ah oo ciidamo noocaasa lagu abaabulay. Hadda Koonfur Galbeed marka la dhaho, madaxweynaha lasoo xasuustaa, annaga magaceena lama sheego. Mas-uuliyadda hadduu oo Lafta Galeen oo deegaankii madaxweyne ka ah oo isaga hadda magaciisa ku dhacaya, hadduu nabadii iyo maaragtay wadajirkii oo bulshada ilaalin waayo, annaga waxa ilaalinaya malaha. Lafta Galeen isagaa dagaal nagula jiro, annagana isagaa iska celinayna. Intaasuma bes waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aanu la yeelan doono hogaanka macuusleyda maamulka Koonfur Galbeed, Cumar Aadan Cumar oo loo garan og yahay Maclimo ayaa noogu martay waraysigan. Cumar, kusoo dhawow TV-ga Danan marka hore.
Waa dhowahay, aad umahadsantaa.
Cumar, waxaad ka mid tahay hogaanka macuusleyda maamulka Koonfur Galbeed oo markii hore ku aas-aasmay inay la dagaalamaan Al-Shabaab ta ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, sida halkaas ay kaga xureen lahaayeen. Waxaa soo ifbaxayay bilooyinkii u dambeeyey in aad dagaal kula jirtaan maamulka Koonfur Galbeed uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Marka maxaa koosgareeyey in maamulka Koonfur Galbeed oo garab iyo gaashaanba aad u aheedeen inaad dagaal kala hortagtaan, idinkoo markiina hore ku aasaasmay kuna dhismay sidii aad uga dagaalami laheedeen Al-Shabaab kana xoreyn laheedeen deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee gacanta Al-Shabaab ku harsan?
Waa mahadsan tahay ustaadkay, waa kaaga mahadcelinayaa dhammaan maaragtay maamulayaasha iyo shaqaalaha dhammaan Radio Danan iyo TV-gaba waan salaamaya iyagana. Waxaa waaye su-aashaada markaan soo laabto, horta waa ku mahadsan tahay, su-aal fiican ay weydiisay, waan kaaga mahadcelinayaa. Annaga haas macawisley ahaan horta waa saa sheegtay, markii hore waxaan ku abaabulanay in maaragtay Shabaab la dagaalano, waxaa waaye deegaankaasna laga xoreeyo Shabaab, maamulka Koonfur Galbeedna noo noqdo garab iyo gaashaan. Laakiin saas darteeda muusan noqon, wuxuu noqday maaragtay cadowgeena labaad maaragtay uu noqday. Marka isku dhaaceena iyo maaragtay khilaafadeennan waxay ka bilaawdeen in maaragtay ayaga oo maamul system maamul sheeganayo oo maaragtay maamulkii deegaanka ka talinaya ah, annagoo macawisley oo is abaabulnay oo maaragtay dhaqaale iyo juhdi ku bixinay ciidanku si aan u abaabuli lahayn, aan Al-Shabaab isaga xoreyn lahayn, inay cadow labaad noo noqdaan ma ahayn. Marka isku dhaceen waxaa keenay maaragtay dagaal ayaga ka bilowday. Qorshaha annaga marka hore aan ciidankan aan u sameynay waxay ahayd inaan Shabaab ka horeyno oo deegaano badan oo Koonfur Galbeed ka mid ah oo ciidamo noocaasa lagu abaabulay oo ilaa up to now joogo, oo maaragtay qaarkood garab la siiyey maamulka Koonfur Galbeed garab ka heleen oo maaragtay Shabaab iska xoreeyey, qaarkoodna so hadda annaga maamulka Koonfur Galbeed noola dhaqmay iyo si ka duwan loola dhaqmaa jirto. Marka maamulka Koonfur Galbeed iyo annaga isku dhaaceena waxaa keenay khilaaf isaga ka bilowday.
Sidaan ognahay, Koonfur Galbeed waxaa ka dhacay dagaal oo sidoo kale in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Baydhabo deganaa in guryahoodii lagu weeraray waan ognahay. Maamulka Koonfur Galbeedna arrintaa waa uu ka garaabay, inkastoo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud arrintaa dhexdhexaad uu ka galay. Marka ma lis oran karaa dagaalkaa kadib ayaad maamulka Koonfur Galbeed ka hor timaadeen, idinkoo markaa gadaal ay idinka riixayaan mas-uuliyiinta dagaalka la galay madaxweyne Lafta Gareen oo ay ka mid yihiin, sidaan ognahay, Farketi oo gurigiisa hore loo weeraray iyo sidoo kale rag Markaa u dhuunduleela in ay markaasi murashaxnimo ama madaxweynenimo ay ka doonayaan in maamulka Koonfur Galbeed ay mar un ka qabtaan.
Horta ustaadka, waa mahadsan tahay su-aasha i weydiisay. Horta laba u kala qaadaynaa. Haddii ay noqoto hoggaanka iyo saa ku abaabulanay iyo maarata saa hadda aan kaaga sheekeeyey waaye. Yani maamulka Koonfur Galbeedna horta saa la socotiin waqtigiisa mar hore u dhammaaday, hal sano ka hor iyo hal sano bar ka hor ay ahayd goorta dagaalkaas dhacay, gurigaasna la weeraray. Sababta loo weerarayna waxa kale ma ahayn doorashaa rabtaa se igu dhahay xilka adigu dhammaaday. Marka Lafta Gareen waxaa waaye shabaabkii oo cadowga ah oo deegaanada kusoo duulay iyo dadkii musharaxiintii oo xilka ka rabay isbedel doonka ahay iyo shabaabkii u roonaadayba. Annaga waxaa waaye dagaalkaas marka dhacayay Koonfur Galbeed waxay ahayd xilli doorasho. Dagaalkaas wax kale kama bilaabanina. Lafta Gareen waxay yidhi maadaama system meesha aan ka samaysanay oo maaragtay madaxweyne kasta loogu talagalay inuu 4 sano sii joogo, dastuur annaga aan qoranay iyo waxaan ku heshiinay meesha yaalaan, waxaa lahaynay waqtigaagu dhammaaday, 4-tii sano aan kuu qoondaynay waxaa waaye waa ay dhammaatay, aan ku heshiinay way kuu dhammaatay, waxaa lahayd doorasho qabo. Lafta Gareen doorashadii qabo oo la lahay darteeda wuxuu dadku ugu bedelay 90 baasuuk inuu ku dhufto, hal gurina ku weeraro. Marka waxaa waaye ciladaasaa dhacday. Annaga haas marka Macawisley ahaan la dhaha, annaga Macawisley ahaan markaas ka horaaba abaabulinayba. Annaga ciidamadana qaarkood Bardaal ay joogeen, qaarkoodna Baydhabo ay joogeen. Kama mad ahaanba dadka meesha ku dagaalamayay iyo dadka maaragtay gurigaas xabad ku ridaaya midnaba ma ahaanba. Siyaasina ma taakulaynaninoo annaga shakhsiyadana is abaabulnay.
Aan u nimaadno degmada Bardaale. Degmada Bardaale aan dhacdooyin aad u tiro badanaa ka dhacay oo aan la mahadinin. Aan soo qaadna dhacdadii ugu dambeysay ee nabadoonka lagu dilay. Sidaan ognahay waxaa lagu sheegay dadkaasi meesha lagu laayay oo qaarkoodna laga qabtay in markaa isbaaro ay halkaa dhigteen ay ammaanka maamulka Koonfur Galbeedna ay ku ahaayeen caqabad. Arrimaha maxaa ka jira?
Horta dadka hadalkiisa isbeeniya adduunka ugu xun. Dadka meesha ku sheegayo in maarata dadka macawisleyda meesha jooga isbaaro dhigteen, nabadoonkii ay dileen. Nabadoon waayelo hoos 80 jir ma isbaaro dhigan karo? Isbaaro ma dhigan karo. Haddana waa nabadoonkii deegaanka ugu weynaa, waa degmada Berdal ugu weynaa, arrinteeda maarata laga tashinayo waa. Marka nabadoonkaas in la dhaho isbaaraa dhigtay, taasaa ceebaba. Maamulka Koonfur Galbeed waxaa waaye ciidamadaas meesha lagu abaabulay aad tu talib kasoo horjeedaaba. Ciidamadaasna sababta loo abaabulayna waxa kale ma ahayn in shabaab lagala dagaalamay ahayd oo dadka deegaankaas shabaab ku habsaday, dhowr sano shabaab haystay oo maaragtay naagahooda lala guursaday, saas darteed ayagaa kacays abaabulay oo maaragtay habkooda howlahooda ay ku gateen. Marka Lafta Garan dadkaas kusoo horjeedaaba. Marka haddii la dhaho isbaaraha meesha la dhigtay oo isbaara haddii la dhigan lahaa, askari isbaar dhigan ama nabadoon 80 jir isbaar ma dhigan karo. Askariga inta lasoo qabto la xiri lahaa, askarigiina lama xirin, nabadoonkiyaa la dilay. Dadka hadda laleeyahay oo isbaaray meesha dhiganaya, dadka deegaanka degmada Bardaale nabad ka dhigay, markii hore nabadba ma ahaynba.
Hadda degmada Bardaale gacan ku haynteeda maamulka Koonfur Galbeed ahayd, idinka Macuusle ahaan halkeed ku sugantihiin?
Horta maamulka Koonfur Galbeed degmada Bardaale gacanta ku hayo taas waxba kama jiraan. Waa degmada Bardaale ciidamada macuusleyadana geesay ka degan yihiin. Nimankan oo Lafta Garan xukumo oo maaragtay si tiimkiisa oo mureentiisa waxaa waaye Etoobiyaanka ay ku dhex nool yihiin. Marka degmada Bardaale.
Maxaa ku caddaynaysaa maamulka Koonfur Galbeed inuusan gacan ku haynta Bardaale, degmada Bardaale uusan hayn?
Degmada Bardaale haddaab ku cadaynaya. Degmada Bardaale ciidamada macuusleyda oo deegaanka laga abaabulay ciidamo aad u tiro badan waaye, degmada geesay ka joogaan. Ciidamadan waxaa waaye meesha horta mar Etoobiyaan noo dhexeeyo. Etoobiyaanka mar waxay qorshayseen inay lagu soo daraan oo Etoobiyaanka dadkan la dagaalamaan. Etoobiyaanka ka diiday oo dadkii deegaankii markii horeba isyaqaaneen oo maaragtay muddo isla soo shaqeeyay. Marka degmada Bardaale dadkaana geesay ka joogaan oo degmada in badanba hadda ayagaa haystaba. Marka dadkaana waa dad ayaga Etoobiyaanka dhexdooda ku jira. Marka degmada Bardaale ayagaba ma haystaan. Waxaa jooga saldhigga, waxaa jooga ciidamo oo boolis ah oo maaragtay hadda aan gaaraynin toddoba qofood meelahaas aan gaaraynin saldhigga joogaan. Marka kuwaasna Koonfur Galbeed kama tirsana, ciidamo boolis oo dowladda federaalka waay.
Soomaaliya sidaan ognahay 91-kii kadib dhibaatooyin fara badan oo dagaalo sokeeye soo martay. Dagaalna wax baa laisaga qaadi waayey, si walbaa laisu laayay. Maxaa diiday inaad nabadda qaadataan oo maamulka Koonfur Galbeedna aad qayb ka noqotaan oo madaxweyne Lafta Garan aad ugaarsataan? Maxaa diiday?
Horta ustaada waa mahadsan tahay. Nabad oo aday shakhsiyadaada yani haddaan maanta ani isku dhacanno Oo maaragtay aan shakhsi aan keligayga la rabo inaan maaragtay nabad kula noqdo, horta saas yacni kuma nabdoobeyno. Waxaa waaye Koonfur Galbeed annaga Lafta Gareen waxaa isku haysanaa bis ah hubkaas dhiga. Lafta Gareen yacni maaragtay wuxuu ku qancaa in dadkaas oo macawisleyda ah oo hoggaanku ah dhammaantooda xabsi lagu wada dhigo, ciidamadaasna hubka laga wada dhigo, annagana xabsina geeyo. Intaasuu bisaa ku qanacaa. Ma aha Lafta Gareen wax kale ma ku qanacaa. Hadda inuu nabadna siiya iska dhaafa, mar hore warqad oo dekreeto wuxuu soo jaray oo in dadka in la dilo ah.
Lafta Gareen haddii uu markaa macawisleyda askar dowladeed oo la qarameeyo oo madaxdoodana ay ka mid noqdaan saraakiisha, ma qaadanaysaan in markaa aad qayb ka noqotaan maamulka?
Isaaba diidayba, isagaaba diidayba. Lafta Gareenka hadda ka hor la weydiiyeyba, waxaa la lahay niyow ciidamada macawisleyda maadaama intay joogaan, waxaa la yidhi niyow noo qaramay ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ku dar. Wuxuu yidhi niyow ciidamo baa hal beel oo intaa la eg anna ciidankama dhigan karuu dhah. Markaasaa la yidhi marka niyahow bal ma noo samayn kartaa haddaa yacni aad diiday inaad Daraawish ka dhigto ciidamadii Koonfur Galbeed aad ku darto, aad diiday, manoo awoodaan lahay in hadda rasaasta nagu kalamayso? Haddana wuxuu yidhi idinma siinayo. Xilligaasna waxay ahayd xilli oo maaragtay isaga naftirkiisa hadda yacni Xaaladdu ku adagta.
xaaladdu ku adag.
Marka isaaba diidayba marka in ciidamadaasna meesha lagu daro haddana uu taakalo, isaaba diidayba.
Warara waxay sheegayaan in siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee u hanqaltaagaya inay markaa ka noqdaan madax maamulka Koonfur Galbeed inay gadaal idinka riixayaan. Arrimahaas maxaad ka ogtahay?
Horta yacni siyaasiyiina dadka taakuleeya waa dad maaragtay dadka dhahayo macawisley noocaas siyaasiyiina taakuleeya dadka dhahayo waa shakhsiyaad gaara, waa dana gaar ay kale leeyihiin. Hadda mar waxay ku dhahayaan moogtahay muuryaan waay, isbaarley waay, mar waxay ku leeyihiin shabaab waay, mar waxay ku leeyihiin siyaasiyiina taakuleeya, ayaa dhowr magac ku bixinayaba. Ana hadda waxaan ku dhahoyaa Berdaal anaa tegey, ciidamadaas marka la abaabulayo, waqtiga la abaabulayo, juhdiga lagu abaabulay iyo dhaqaalaha la geliyay innagaa og. Dadka deegaanka wallaahi intaa yani kii hadda qaraanka diido intaa la xiraa yani qaraanka xog laga qaadayo. Horta dadka deegaanka hubkaasna gatay ayagaan is abaabulay, ciidamadaasna ayagaa ilaa hadda saadkooda bixiya. Dad siyaasiyiina oo maaragtay $1 ku taakuleeya maanta ma jiraan oo maaragtay Koonfur Galbeed ka soo jeedo. Hadda siyaasiyiin kale marka laga soo tago, jifa ahaan hadda siyaasiyiina baarlamaanka ku matasho $1 ma siiyaan ciidamadaas. Marka ciidamo shakhsiyadooda is abaabulay waa oo maaragtay u baahan inay dadkooda xoreeyaan.
Haddii markaa taakuleen aadan ka helaynin siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka ku jira, halkee baad ka heshaan saanada military, dhaqaalahan oo ciidanka, qaab noocee baa marka aad ku dagaal gashaan, halkee idinkaga soo gaartaa saanada?
Horta niyow saan kuu sheegay waa horta ciidamadaas meesha joogo hal reeraa u badan, deegaanka lagu abaabulin hal reeraa u badan. Annaga reer ahaanteena ciidamada macawisleydaana deegaanka joogaan annaga qaraamaad u samaynaa. Qof kastoo deegaanka joogo, ha ganacsata ha ahaado ama mas-uul kale ha ahaado, $1 isaga laga qaaday, cunugii iskuulka dhigana $1 nus doolar laga qaaday, horta dadkaas lagu biilaa. Ma waxa siyaasi siiya ma aha. Marka waa yacni dadka ciidamadaas abaabuleyna dadka deegaanka oo 1000 qarno, 2000 qarno, 3000 qarno deganaa ilaa hadda ku nool waa. Marka ayagaana abaabulay, ayagaana ciidamadaasna haystaba.
Cumar Aadan, waxaad ka mid tahay hogaanka macawisleyda. Sidaan ognahay maamulka Koonfur Galbeed keliya kama jirto macawisley. Dowlad goboleedyada sida Hirshabeelle, Galmudug oo markaa aanu ognahay macawisley aad u fara badan baa ka jirta. Maxaad kaga bedelantihi macawisleyda?
Horta macawisleyda Hirshabelle joogto iyo macawisleyda Galmudug joogto maamulkooda ay la shaqeeyaan oo maamulkooda ayaga wada shaqeynaa ka dhexeyso. Annaga maamulka deegaanka joogay iyo annaga wada shaqeyna kama dhexeyso. Yani ma jiro yani madaxweyne oo state madaxweyne ka ah oo yani shakhsiyaad qabiil dadku usoo weeraraya horta ku nool Koonfur Galbeed ku nool. Yani ciidamadaas meesha isku abaabulay soo ma ahayn ciidamo markay is abaabulaan oo macawisley dhaqaalahooda iyo hubkooda ku bixiyaan ay u baahan yihiin qorigooda Al-Shabaab inay kula dagaalamaan, oo soo ma ahayn ciidamo yani kuwii dowladda taakulayn jirtay. Lafta Gareen isagaa rabinba marka ciidamadaas inay is abaabulaan Shabaab lala dagaalamaba, shabaab u qorshaysaneenba, shabaabka iyo macawisleydaasba shabaabka u roonba.
Okay, maxaa idinkaga qorshaysa marka maamulka Lafta Gareen? Ma sidaan ayaa duurka ugu jiraysaan oo isoo hortaagnaanaysaan, mise qorshe kale oo inaad miiska wada hadalka aad imaataan oo gorgortan aad la gashaan madaxweyne Lafta Gareen ayaa idin qorshaysan?
Niyow horta annaga markii hore yani nidaamka hadda waxa ka socdaan maaragtay markaan fiirinay Markii hore haddii oo garab aan ka heli lahayn oo Koonfur Galbeed garab aan ka heli lahayn oo maaragtay Shabaab lala dagaalami lahaa oo annaga iyo dowladuhu Koonfur Galbeed garab isku noqon lahayn, fikra noo yaalay oo ahayd in Lafta Gareen maaragtay hadalkiisa iyo maaragtay waxyaabaha uu rabo la sameeyo. Yacni annaga damaca nagaga jiray, laakiin isla hadda la joogo, isla hadda timekan la joogo oo Koonfur Galbeedna xaaladeeda marxaladan ay marayso, annaga Lafta Gareen inaan la heshino diyaar uma nihin. Koonfur Galbeedna waxaan rabnaa inay doorasho ka dhacdo.
Heshiiska Lafta Gareen markii laga soo tago, deegaankiina idinka aad u dhalateen, sooma habboona shacabka iyo marasta meesha ku dhaqan inaad markaasi fiirisaan oo aad u damqataan?
Mas-uuliyadda hadda Koonfur Galbeed marka la dhaho, madaxweynaha lasoo xasuustaa, annaga magaceena lama sheego. Mas-uuliyadda hadduu oo Lafta Gareen oo deegaankii madaxweyne ka ah oo isaga hadda magaciisa ku dhacaya, hadduu nabadii iyo maaragtay wadajirkii oo bulshada ilaalin waayo, annaga waxa ilaalinaya malaha. Lafta Gareen isagaa dagaal nagula jiro, annagana isagaa iska celinayna, intaasuma bes waa.
Qorshaha idinku dambeeya muxuu yahay?
Qorshaheena waxaa waaye in Koonfur Galbeed doorasho ay ka dhacdo, dadkas deegaankana si nabad ay isku doortaan, dadka macwiisleyda oo maaragtay u baahan inay Shabaab la dagaalamaan fursad u helaan inay Shabaab horeeyaan. Waxaa waaye qof kasta oo maaragtay u baahan hadda dalkan hal cadow bes uu leeyahay oo Shabaab waaye. Marka in cadowgo kale loo sameeyo bama baahaba. Marka annaga dhexdeena inaan isdagaalamo ahay, annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed inay doorasho ka dhacdo. Qorigaan hadda isku aadinay oo maaragtay isku haysanan, waxaan rabnaa inaan Shabaab ku aadino, annaga maaragtay Shabaab la dagaalano, intaasuu bisaan rabnaa annaga.
Waa tahay, ciidamada Itoobiyaanka waa uu diiday inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Horta ciidamada Itoobiyaanka annaga ma xukunno, dowladda federaalka Soomaaliya xukunta.
Waa tahay.
Maamul goboleedka oo maaragtay Soomaaliya ka jirana amarka ma siiyaan, dowladda federaalka amar siiso. Hadday Soomaaliya joogayaana dowladda Soomaaliya go'aanka gaarayso, hadday baxayaana dowladda Soomaaliya go'aanka gaaraysa. Annaga marka wax annaga go'aanka gaarayno mise mas'uuliyaddeeda aan qaadayno maha. Ciidamada Itoobiyaanka hadday joogaan oo maaragtay Soomaaliya ay joogaan, annaga waxaa waaye muhiimadeenu in doorashada annaga Lafta Garanaysa haysana in doorasho Koonfur Galbeed doorasho ka dhacdo, ciidamada Itoobiyaanka iyo maarata khalaasaha meesha ka socdana aysan ku lug yeelin. Tii hadda ka hor ay sameeyeen ba ilaa hadda maaragtay dacwadooda iyo doodooda ka dhammaan. Marka hadda ma rabno in haddana mar kale haddana khalaase iyo maaragtay dhacdooyin iyo dhibaatooyin kale oo Koonfur Galbeed ka dhacaysa inay ka mid noqdaan, annaga ma rabno.
Aad mahadsan tahay. Cumar Aadan Cumar oo ku magac dheer Macalimu ayuu uu ahaa waraysi kala yeelanaynay arrimaha Koonfur Galbeed oo bilooyinkii ugu dambeeyey dhibaato xooggan ay ka taagnayd. Intii aan waraysigaan waraysi lamid aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waa mahadsantahay.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.